Odayaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay in la badbaadiyo masiirka iyo talada bahawadaageed. Sidoo kale waxay baaq dhinacyo badan taabanaya u jeediyeen beelaha Bahawadaag reer Saarax dal iyo dibadba inay ka tashadaan dib u soo laabashada danahooda masiiriga ah iyo ka dheeraanshaha waxay ugu yeereen dhalanteedka.
Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud, waxaanu u sheegaynaa ragga maanta Garoowe jooga ee u tegey oo waraaqaha sita, isagoo xogogaalka ah ragga soo qaatay USA habeennimo, inaanan arrintaa haddaanu nahay Baahawadaag mid aanu u dhan nahay inaanay ahayn. Baahawadaag oo 16 xubnood oo jifiyooda inay arrintaasu miday ka tashadeen inaanay ahayn, ee lix qof oo habeen soo dafay nabadoonka oo hadda maanta Garoowe jooga ninka ay wataan inaanay nin Baahawadaagi ka tashatay ahayn. Sidaa waanu u sheegaynaa. Degaanka Mindigale markaanu ka hadallo, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo suldaanka guud oo dadka kani Baahawadaagi ay maanta ilaa iyo waktigii awowihiis ay isku xiraayeen, suldaankana uu u yahay oo suldaanka guud ah, waxaanu u sheegaynaa raggaasi inaanayna matelin. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa madaxweynaha Puntland, waxaanu u sheegaynaa dadka maanta warqadaasi taa inaanayna matelin.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaanu joognaa halkii aanu kugu qaabilay oo Midigale ah. Waxaanu nahay reer Midigale, waxaanu nahay odayaashoodii, waxaanu nahay guurtidoodii, waxaanu nahay culimmadoodii. Waxaana la yidhaahdaa beesha Baahawadaag reer Saaxa waa beel baaxad weyn leh oo tiro badan. Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, intii Puntland jirtay inaannu ahayn xubinta koowaad oo Puntland ah baanu kuu sheegaynaa. Intaa waxaannu isku raacsanayn inaannu Puntland nahay. Nimankaa iyagaa oo maanta Garoowe jooga oo u socda dhalanteedka u socdoo naga soo dhuuntay, madaxweyne, inaan noo maqal.
Suldaan Siciid waxaanu ka codsanaynaa oo suldaanka Warsangeliya xaaladda lala soo guureeyey oo afduubka ah oo Habar Shiro ka dhacday yaanay nagu socon, yaanay nagu socon. Taas waa qodob. Madaxweynaha dowladda Puntland ee hogaamiyaha guuda ee hoggaaminaya waxaanu ka codsanaynaa arrintaa in nala ku simaa, arrintaa in nala ku simaa ee aan sida loo wato oo afduubka oo shanta nin oo guriga mugdigaa la galay aanay nagu socodsiin.
Waxaan la hadlayaa oo baaq u dirayaa anigu beesha Bahawadaag. Bahawadaag waa ballaaran tahay, waa dad dhowr iyo toban kuna, dal badan bay leedahay oo degan tahay, dalka dibaddiisana way jirtaa. Waxaa ka dhacay shirkii ka dhacay tuulada Habar Shiro burbur aan la malaynayn uu ku jirin daah ku jirin, maanta dunida intii Baahwadaagee ahayd wada gaaray oo aada u hareeyey ama looga faalloonaya. Waxaana moodaa siday u eg tahay haddii aanu isugu nimi degmada Midigale ka sheekaysannay arrintaa, shir uga baxnay, inay raad xun ku saamaysay shirkii ka dhacay Habar Shiro Bahawadaag. Waxaanu baaq marka u jeedinaynaa Bahawadaag sidii ay isugu soo noqon lahayd, sidii ay masiirkeeda uga tashan lahayd, sidii ay wanaaggeeda u soo ceshan lahayd, inaan la eegin kursi wiil Baahawadaag ka dhashay. Ayaamo yar weeye adduun, adduunku waa ayaamo yar. Haddana waxaynu ognahay kursiga qadarta inta ka rahartay ninkii loo doortay oo uu ku kala go'ay oo go'na uu ka shaqeeyey muddadii yarayd, muddo yarina ka harsan tahay. Wiilka maanta fadhiista waa wax yar, laakiin masiirka Baahawadaag oo dantu ay ugu jirto maadaama uu burburiyey, waxaanu baaq u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Bahawadaagi siday dal iyo dibadba isugu iman lahayd oo masiirkeeda uga tashan lahayd oo deymaha lagu leeyahay isaga bixin lahayd.
Oo wanaagga u soo ceshan lahayd. Arrintaa ka dhacday, sida odayaasha hore sheegeen, wax loo sinaa ma ahayn.
Halkan waa magaalada Mindigale. Waxaan baaqu dirayaa beesha Baahawadaag, dibad iyo dal, meel kasta ha joogtay. Waxaa la geliyey Baahawadaag burbur xoogsaday oo aan dhici jirin ama la oqoon ama Baahawadaagi aanay lahayn baa sanada kan hadda la geliyey oo socda. Waad og tihiin inta Garowe la geeye waraaqo, inta musharaxa ah, inta aan tala ku tegin ee nin walba uu geed hoostii intuu la tegey afar nin oo uu wato warqad uu ku qortay oo saxiix iyo shaabad ku dhibsaday. Waxaan leeyahay Baahawadaagi burbur uma baahna, tafaraaruq uma baahna, kala tag uma baahna. Waxa weeye dibad iyo dal wixii jooga oo wax garanaya, gurtinimo, culimonimo, aqoon, waxaan leeyahay arrintaas Baahawadaag burbur baa la geliyey. Burburkaa in wax laga qabto oo laga tashado oo hawsha aan bislayn oo ceeriin oo la geeye Garowe.
Soomaali waxaa kala dilay nin dhar wanaagsan soo qaata. Waxaanu rabnaa annagu wixii waxgala, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama guri yar ha ka dhasho ama guri badan ha ka dhashay, annagu waxaanu rabnaa wixii waxgala baanu rabnaa. Haddaanu nahay degmada Mindigale, haddii aanu nahay, saasaanu rabnaa. Arrinta caynkaas oo la sheegayana annagu waa ka wahsannay, ma tegin, laakiin wax naga qarsooni ma jiraan. Waxay tahay arrintaa nimankaasi madaxweyne, ra'iisal baarlamaan ka hoosayn, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, Suldaan Cawl, Suldaan Maxamuud, intaasoo dhan aanu sidaa isu naqaan oo dadku waa uu batay, aanaan mucaarad lahayn, oo maxay ahaytay ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Cali Ciid uu maxay ahaytay beel ururya uu ahaa, beel ururya uu ahaa, ninkaasina uu suldaan noo yahay oo lagu xidhay awoowihii, lagu xidhay goortii maxay ahaytay saldanadiisii gaaladu ay hayn weyday oo maxay ahaytay qiimihiisii la quuri waayey, sheelsheel lagu xidhay. Waxaanu leenahay arrintaas arrin aanu raalli ka nahay ma aha, arrin aanu ku kalsoonnahay ma aha.